Saddexdaa inaanaan keenay qisada ugu weyn ay ahayd, ehelkoodii waxay u sheegeen ciidamadu inay dhinteen oo la dilay, dagaal ku dhinteen. Waxaan u sheegaynaa inaanu run ka sheegayn ciidamada. Kuwii yidhi waa dhinteen oo nool baanu dadkoodii u soo celinay. Intiina kalena lexjeclaa naga haysa ee dhimanaysa. Yaa waxaan leenahay sabab aad halkaa u joogtaan ma jirto. Talooyinkayaga qaata, arrinkayaga qaata. Yaa $100 oo mushahar ah inaad naftiinnana ku weydaan. Hooyooyinkii markay ogaadeen saddexdaa inan inay meesha joogaan faamiligoodii, Ilaahay baan ku dhaartay telefoonadayda inaa enamada aan dhiibay inaanan ka qaban, waayo waxa weeye muraar dilaac iyo ehelka haystay iyo warwarka haystaan ogahay. Ninkan iyo ragga ugu dhow cidna carruurtoodii waxaa la keenay dhakhaatiir Taiwan haddeerto miisaanka ka dhinta markay socon kari waayeen ladnaantii. Inamadan dhimanaya haddaad aragto ama meydkooda aragto ama dhaawacooda oo kamaradu qabato, lafta iyo cadkaa isku dhigay ragganuu dabka ku shidayo aanu ka naxaynin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo suurto galay inaanu waraysi la yeelanno, waqtigina uuna siiyo Boqor Cismaan Axmed Maxamed Buurmadow oo ku sugan magaalada Muqdisho, waanu wax badan ka weydiinayno. Soo dhowow, boqor.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ugu horreyntii waxaan rabay inaan ku weydiiyo, boqor, sidaan ognahay waddankii waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexaysa SSC iyo Somaliland. Ka aragtidaada bal boqor ahaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aragtidayda meeshaa waxaa ka dhacday masiibo. Masiibada waxa weeyaan waa laga baaqsan karayey. Waxay ku dhacday talaxumo ciddii markaa Somaliland hoggaanka u haysay. Run ahaantii in badan anigu waan ka digay, waan ka hadlay arrinkaa, masiirkiisii wuxuu ku dambaynayana waan ka hadlay. Wax alla wixii halkaa ka dhacay ee geeri iyo mushkilad ya waad ogtihiinoo xukuumaddu markay dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayay laysay, wasiiradii way yimaadeen, waxay dhaheen wixii halkaa ka dhacay baa nagaa qabna. Dabcan wixii dambe ka dhacay ee labada dacood ee khasaare ka dhacayna waxa weeyaan talaxumadii xukuumadda iyo fashilkii siyaasadeed ee muddada badan soo hayay, soo socday ayay ku dhaceen. Waxaan oo dhani mas'uuliyaddeedana cid loo qaybinayaa ma jirtee, if iyo aakhiraba waxa iskale xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi ee waqtigii ka dhammaaday.
Waa tahay boqor, waxaan dareemayaa ama aragti ahaan la sheegayaa inaad simada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn aad isku fikir tihiin oo dhowaan aad mar walba wada hadashaan. Arrintaa ka warayada.
Been maaha. Waxa weeyaan anigu nimankaas isimadaa waa saaxiibaday, waa abtiyaday. Halgaygaa ay ku jiraanna waxa weeyaan waa midaannu annagu ka gaabinay inaannu hortiyeed gallo. Waad ogtahay dadkii mudaharaadka lagu dilay dad leeg ayaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku dileen Hargeysa, Burco, Ceerigaabo. Xisbiyada qaranka iyo shacbigii dhibtaasi ku dhacday mid waliba waxa weeyaan iyagoo dadka ka damqanaya meesha jooga, ummadda masiirkeeda ka damqanaya, ninkanoo wakhtigii ka dhammaaday oo ay isleeyihiin malaa nafis siyaasadeed baad heli doontaanoo waa ka sii daraysaa, isaguna uu ka dayayeyba muddo kordhisi iyo inuu wakhtiga kursiga sii dheeraystaan cidiba xisaabtamin oo dagaal dhaco uu ka jeclaa. Anigu waxaan ku jiray dadkii markaa ka qaylinaya madax dhaqameedka ahaa. Isku duruuf baan haysatay. Dadkaas sida loo laayaa loo laayay. Waxaanu dhifran ku kala duwannahay annaga wixii xukuumaddu naga disho waxay odhan jirtay xukuumadda waa aas ama mudaharaad ha lagu dilo. Waad ogtahay degmada Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo waxaa lagu dilay ilaa iyo dowladdu ku dishay ilaa dad aan 20 ka yarayn. Qof kastay dishana waxay odhan jirtay hanoo aas. Hadday cadaalad samaynaysa waxay ahayd dadkii lagu leynayey Laascaanood ee dhibkaa iyo kacdoonkaa keenay hadday ka gaabsatay inay keento oo sharciga hor keentay ciddii geysatay inay haddaan xukuumadda u aasa, dee dadku xun bay weheshan lahaayeen. Laakiin dadka tiradaa leeg ee boqolaalka gaadhaya ee intaa leeg inay yidhaahdaan haddii allaba leeyahay cid looma hayo, xataa waxa weeyaan dee meydadkaygii baanay xataa u garsoorin oo annaga kuwayaga waxay odhan jireen oo relief ku heli jiray dowladdaa qabta. Ya marka taasi taa weeye oo marka hore isimada waxaanu ka midaysannahay dulmiga dadka shacabka lagala kacayo waanu ka midaysannahay. Qodobka kale waxaanu ka midaysannahay anugu dee kacdoonka ya waan taageeray. Waxaan u arkayay dadkani waxaanay ka gelgelan yihiin inay sax yihiin, waayo 30 sannadood Ayaa beesha aan anugu odayga ka ahay aanu ka soo jeedno nala kala ah, war aan wax wada yeelano, war aan wax wada qaybsanno. Cali Khaliif waxay naftu kaga baxday u dambeeyey, war walaalayaan wax wada yeelano. Marka dulmiga iyo isla weynidu waxay keenaan khasaare fara badan bay keenaan. Marka sidaa laajligeed dulmigaas ku dhacayey, waxaan qabaa anigu isimadu inaanay iga lahayn dadka dulmiga ku dhacayey. Waanu ka wada damqanaynay, waanu ka dhibaatoonaynay, waanu ga hadal badnaa anigu isimada dadkan dhibta ku dhacaysay, xataa iyagoo halganka ka jira. Marka halganka tala ahaanna waxbaan ku leeyahay, oo dee arrinka iyo taladu way naga dhexaysaa, deegaan ahaanna wuu naga dhexeeyaa, oo aniga dee Hargeysa waxba ma wada lihiin, leanna waxaad garanaysaa inaad wax leeyahay madaxweynaha saa aaminsan. Hudheeladayadii wuu qaatay, beerahayga wuu qaatay, dhulkayga wuu qaatay. Wuxuuna aaminsan yahay inaanu nahay dad haddii allaba leeyahay soo guurto koyto timi Hargeysa. Laakiin garaadadu waxay og yihiin inaanu dhulka wada leenahay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba inaanu wada leenahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo shalay u dambeeyey wuxuu caddeeyey, wuxuu warday dad baa nala leh, ma ignore garaynayo dadkaana, waanu ka wada hadlaynaa. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka horeba ugala sii wada hadlay. Yaa haddii Somaliland la waayana inaanu iyaga wax wada leenahay, yaa haddii la helana inaanu wax wada leenahay, oo de iyaga ma kala go'i karo. Hargeysa waan kala go'i karaa, laakiin de saddexdan gobol xaafadahaygii baa isku jira, guryahaygii baa isku jira, dhaqan wadaag baanu nahay. Somaliland kale waa iska sii xignay. Marka anigu waxaan ahay dadka fahansan halgankana wax ku leh kana shaqaynayey. Ya aniga iyo rag kaloo fara badan, ama miidiya ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene, halganka waxbaanu ku leenahay ya.
Waa tahay, sidaynu ognahay xisbiyadii mucaaradku way hadleen, waxaana ka muuqda qaab siyaasad ahaan fikrin ee Muuse Biixi la fikriyihiin ama xukuumadda xilligan jirta. Aragtidaada, ciidamadiina way joogaan magaalada Laascaanood oo dee ogtahay deegaanka Goojacadde iyo deegaano kaloo Maraaga iyo meelo badan bay fadhiyaan. Bal aragtidaada boqor ahaan, maadaama deegaankii sheegtay inaad kala fikir tahay isimadan Sool, Sanaag iyo Cayn.
Horta annagu Sool iyo Sanaag iyo Togdheer markaan idhahdo anigu, ya sida dee gobolladii jiri jiray marka laga hadlo, dee amba waan la bixi karaa magacyo kale waan la bixi karaa, laakiin waxa garta ku soo oodmayso waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo naga wada dhexeeya, oo aanana aanan doorkeeda dafiri karin iyana dafiri karin, oo aan aaminsannahay inaan wax wada yeelan karno, oo haddeer lafteeda wadahadalkooda iyo arrinkooda uu noo socdo, oo iyaga laftoodu dee dad kala irdhaynaya maaha, laakiin waa naf markay meeshay ka baxdo weyday duruufta tan iyo kacdoonkani way ka fursan waayeen. Nin garaadi ma jecla dadkiisu inuu dhinto. Weliba waxaan kuu sheegayaa inay ka xumaayeen garaadadu dadka xaggaa ku dhimanaya ee ka soo horjeeda iyo koomba. Waad arkaysa Garaad Jaac Garaad Cali shalayta suu uga hadlayey. Marka waa dad dalka iyo dadka lexjecla ka leedahay oo wadale weeyaan baan u arkaa.
Waa gartay boqor. Marka aragtidaada ciidan ahaan iyo kolley xiisadii waxaa la moodaa inay weli taagan tahay, maxaa ku talin lahay?
Horta niyow anigu horaan uga hadlay, waan sheegay xataa inuu dad layn doono, inuu ku socdo digtaytarnimo iyo xasuuq. Waraysigii ugu dambeeyey, Allah u naxariistay Sayid ninkii la odhan jiray layga qaaday, waxaan is leeyahay aayadda xagga Ilaahay ka soo degtay bay ahayd. Waan ka hadlay, waan sheegay inuu xasuuq ku socdo. Xasuuqa isagu meel kaleba uma socday, annagu noo socday. Annagu waxa weeyaan dadka la yidhaahdo haddii alla beesha dhexe ayuu doonaya inuu ka bilaabo. Aniga iyo beesha Garxajis aan ugu weynaanaya intaa Habar Jeclahay aniga i raacsane, labadaa beelood unbuu lahaa horta miduun isku tijaabi, harkaan uga bixi weyne. Annagu aad ogtoo dee intaan iska dhigay ushii ayaan debadaha iska fadhiistay. Dee mididuu soofaystay halkuu la aadayey markii dadkani u kici waayey oo xisbiyadii ka dareemi waayey oo dadku laayay laga dareemi waayey oo doorashadii uu diiday inuu qabto ka dareemi waayey. Somalilandna laba shay qori iibin jirtay caalamka. Waxaanu ka iibin jiray dimuqraadiyad iyo doorashooyin iyo nabadgelyo. Labadaba cid uguma iman. Hubkana isagaa qaato dadka laayey, Khaatumana ma bilaabinoo dadka ma layn. Laga soo bilaabo mudaharaadkii, dadkii firimbiga sitee hubkoodu firimbiga ahaa uu laayey isagaa bilaabay. Xadhigga iyo caburinta iyo mashaakilkan oo dhan isagaa bilaabay. Hadda waxaad la arkaysay oo kale Wariyayaal, wariyaashii ugu qaalisanaa beeshaan anigu ka soo jeedo, Bakayle iyo Teere iyo Laascaanood bay joogeen. Dadkani dad cuqdad qaba maaha, dad Isaaq la dagaalamaya maaha, dad dadka deegaanka la dagaalamaya. Iyagoo dadkoodii ay og yihiin dad beelahan ka soo jeeda inay dileen bay iyagu u tageen. Halgankay wax ku leeyihiin, way la shaqeynayeen, cadaalad darraday ka gilgisheen. Ya waa raggu isaga dalka ka eriyey ee uu diiday inay ka shaqaystaan oo ku noolaadaan. Markaa anugu ciidamadaa joogisteeda waxaan qabaa mas-uuliyaddeeda wixii halkaa ka xumaaday mar hore horta beel ahaan baanu u leenahay beesha dhexe marka la yaado. Marka xigtana Muuse Biixi baa waxa kan dhacay iyo dilkan iyo khasaarahan intan leeg oo mar walba laga maaraysan jiray. Daahir Yaale waad ogeedo, markii dhibtu ka dhacday ciidamadiisa uu ka soo qaatay, uu kala soo baxay. Mar dadku raalli yahay buu tegey. Laascaanoodna Puntlandna way xukumi jirtay, mar baa jirtay Somaliland xukumi, maraan ciidana xukumi jirin bay dadku tashan jireen. Mar walba cidda imanaysaa Puntlandna dadkan rabitaankiisay ku imanaysay, Somalilandna way ku tegaysay.
Si wanaagsan.
Maanta anigu waxaan aaminsanahoo garanayaa caqliga halkaasee Muuse yaalla ee uu wado, uu leeyahay xoog baan ku musliminayaa, inuu caqli xumo yahay. Ciidamadaasi waxay u joogaanna inay kibir iyo isla weyni tahay. Laanna waxaan doonaya inaan kuu sheego, maal baa wuxuu yidhahdaa: fi siira duruusun wa cibar, fi siira duruusun wa cibar. Taariikhii hore haddii laga sheekeeyo cashirana way ku jiraan, cibro qaadashana way ku jirtaa. Beelaha reer Isxaaq marka la yidhahdo, beelaha ugu kibirka xun baanu annagu ahayn. Waanu ku soo jabnay, waanu soo marray. Aniga adeerkay buu Cali Aroos ahaa, yaa nin Barraad Raxmaana buu ahaa, nin xoog iyo quwad isbiday buu ahaa. Xataa markuu duulayay bicidaa walaalihiisoo cid ugu xigaa, markuu duulayay wax leeyahay: "War miyaad cid u baahnayn?" Wuxuu yidhi: "Faraskii Maydal iyo Cabdi Faarax haddaan haysto, maxaan biciido uga baahnay?" buu yidhi. Awooddiisuu tijaabinayay. Cali Barre oo aan ninka hadhin oo markaa quwad weyn oo biciido la siman ah ayuu howlgeliyey. Wuxuu ku duulay Axmed Garaad. Xoolihii oo laga cidla yahay buu soo dhacay, guul buu helay. Deedna wuxuu haddaynu iska qaada xoolaha iska kaxaysano, aynu iska tagno, aan layna kula dagaalamin, sharaf inoo yeelan mayso, heestay gabayguna inoo hagaagi maayo.
Si wanaagsan.
Hawadaas hadda baleeg, isla weynadaas eeg.
Aad iyo aad.
Deedna wuxuu yidhi: "War nimanka 12 casho aan sugno."
Si fiican.
Ceel dhaabla labihii haddaan laba ku dhaafsiiyey, adhigeydh haddaan 12 laasim uga yeelay, dadku kale lafweynsanaya haddaan laayay Hagar Aadan oon xaga Garaad kula legdamay, libi miyay seegtay? Markaa uu gabaygaa tirinayaa, inta laga daba yimi siduus oo colkii la soo guriyey Axmed Garaad oo dhan aan cidi ka maqnayn iyo waxay caga ku xaadheen baa gam laga siiyey. Tiro yar oo isagu wataa tegtay. War raggii mee baa leeyihi. Yaa cidina igama dambayso buu yidhi, cidina igama horrayso. Markaasuu gabaygaa tiriyey. Wixii khasaare ku dhacay ee reerkii uu jebiyey wuxuu kaga soo qaatay: dadku kale lafweynsanaya haddaan laayay Hagar Aadanan xaga Garaad kula ligdamay, libimiyaan seegtay. Waa caqli kibir aan xikmad ku dhisnayn buu ahaa. Maanta wuxuu ka dhigan yahay ciidamadii Somaliland intuu keenay Tukaraq iyo Laascaanood waray buu yidhi haddana 4500 oo garaadada wataan magaaladu soo gala. Dabeedna markaasuu yidhi haddana waan safaynaya, waan laynaya. Daaradoo dhan buu ku soo casumay. Ya waxaan isleeyahay sidee adeerkay Cali Aroos ayuu doonayaa inuu heeso, laakiinse annagu dee dadkii tijaabada soo maraanu nahay, caqli xumo o dhan baanu soo tijaabinay. Annagu naga dhashay ninkii intuu wax dilay aan cararin biciisihii meeshii oo ciyaar laga tumayo intuu yimi ka heesa yidhi: "Casarkii nin dhiig galay oo cishihii ciyaar tumay, cawadaa rag ba iskale." Miris caqli xumadiisu waa ta uu yidhi ciidanka intaas 180 kilomitir uu soo kaxeeyo, deegaankii iyo dadkii iyo faamligii ka soo kaxeeyey, halkaa yidhi docon ha ugu dhaafsan, jinna ha yimaado, wax walba halkaa kula dagaalama. Waa caqligii annagu aanu soo tijaabinoo sax maaha.
Si wanaagsan.
Waxaan anigu u arkaa, horaan u sheegay, khasaaraan dhicin baan adeer ciidanka soo qaado keen og xaajadan wada hadal ha lagu diyaariyo. Garaadada waan ka wada soconay inay wada hadal yeelaan, inay soo fadhiistaan oo gartooda akhristaan, iyadan khasaara dhicin walaalalnimo in lagu dhammaysto. Madaxweyne Muuse Biixiye wixii la talinayey ayaa arrinkaa yeelay madhaxeed. Maantana xalka waxaan u arkaa ciidankaasoo la raro oogtaga ummaddan oo loo daayo. 30 sannadood baa nala ka baryayey warsaami qaybsi iyo aan wada hadal leh. Maanta mar haddii dadkani markii horena rabitaankooda ku yimaadeen, maantana ay ku tageen, masiirkooda iyo danahooda inay ka tashadaan iyaga iyo wixii waxla leh. Ya dabcan Annagoo kale markaa yaa haddii ilaa Somaliland isagaa burburiyey, horaan u sheegay Somaliland inay ka dambaynayn. Annagu inaanu wada tashanno dadkayga gobolladan ka dhexeeya, mar walba aanu masiirkayga ka wada tashanno. Garaadadana waa ka wada soconnaa, shacabkana waa ka wada soconnaa. Shacabku noola col maaha, waa kuwa wariyaashii tegaya ee iyaga u hiilinaya ee xaqiiqa raadiskii raadinaya. Marka waxaan u arkaa xalku inuu ku jiro nabadgelyadu, ku jirto dantu, ku jirto caqligu, ku jiro wixii dhintay dhintee ciidankaa inuu kaxeeyo oo oogeeyo. Waana hubaa inaan Muuse lala hadlaynin. Muuse sharciyadu Somaliland ku metelo ma haysto oo wakhtigiisuu ka dhammaaday. Dadkan uu xasuuqayna labada dacoodba way yihiin. Hadday garaadada iyo beeshan Dhulbahanti iska badayso, dadka yagii uu intuu halkaa keenay uu ku xasuuqay ee ku laayey ee geergo'anta keenay, annaga ayaaba maxkamad caalamiya ee meel walba la daba tegay inaan ka hadhaynin. Even hadday Dhulbahanta yado war annaga inta aan ammaan ku helno xataa yado, annaga ayaan caalamka inaan kala hadalno dulmigan u geystay. Inkastoo aanan aaminsanayn caalamku iyadoo reeryadaa layska rida mooye inaanay caalam waxba kaa ridaynoo intaasoo sannadaa beesha caalamku lahayd waa doorasho qabo, doorasho qabo, doorasho qabo. Dhibaatana waan hubaa inaanay dhacdeen hadduu iscasilo. Maalintii dhaweyd waraysigaan bixiyena waxaan ku war adeer madaxweyne ku-xigeenka xilka isaga dhiib, waayo dhiiqadan aad ku jirto midaad ka saari karayso caqligaagana kaga baxayso maaha.
Boqor, marka waxaa jirta in Etoobiyan soo dirtay niman saraakiila oo la yidhi waa niman ka socda sirdoonka Etoobiya. Sidoo kale wadamada Maraykanka iyo Qaramada Midoobay waxay cadaadis ku saareen Muuse Biixi inuu ciidanka meesha ka qaado, wadahadalna lagu soo dabaalo. Arrinkaa hadduu diido, boqor, see kula muuqataa? Somaliland nooceeya bay iman doonta bay kula tahay?
Somaliland dee anugu waanba sheegay inaanay ninka ka dambaynaynin. Shacbiga kan dulloobay ee iyo xisbiyada tan dulloobay baan odhan karaa. Anugu waxaan qaaminsanahay tani may dhacdeen. Anugu hore xisbiyada aad baanu saaxiibanownahay, haddana waan isugu dhownahay. Waa dad uga lex jeclo badan Muuse dalkan hoggaanka xisbiyadu. Laakiin waa rag aan mararka qaarkood siyaasadda intayada qoyskaygu leeyahay seerkalkeeda aan ka bixi karin ya oo iyagoo haddii allaba leeyahay isle berrito doorasho haddii la qabto oo kale, shacbiga kani ya shacbiga kan goosasho iyo waa laydin ictiraafayaa iyo rajooyin bay qabaan. Marka waxay aaminsan yihiin in haddii aanay aragtiyaha yaree gaaban raacin inaanay waxba helin. Aragtidii iyo rajadii la qabayna cid kastoo qabtayna dee waad aragtaa oo isaga ninkan hadda haysta dalka ayaa meesha ka saaray. Marka xisbiyadu anigu umay hadlin sidaan rabay inay u hadlaan. Maanta nimankii kadhoodhadii iyo xeedho iyo muqumad qaadi lahaana maaha, waayo xaqiiqdana haddaan la iska indha tirin halgankan batroolka cid kasta ha timaadee. Waad ogtoo ra'iisul baarlamankii baa jooga halkan oo ka hadlaya oo noogu dambeeyey. Waana runtii waan ku hambalyaynaya inuu shacbigiisa raaco, leannahu shacbigu uu metelaya hadday tagaan dee anugu haddaanu isku soo hadhno Dhulbahanta aan waxba nala lahayn ya sabab uu noola joogaa ma jirto. Waana hubaa inuu is yidhi markii hore dabkaana qabooji, arrinkaana wax ka qabo. Wuu caddeeyey in xagga xukuumadda wax looga dhigo nuglaan waayey. Deedna dad waxay ku qasabtay dadkiisani meeshuu maro dadkan uu wax ka yahay inuu raaco. Waana ku hambalyaynaya, waana walaalkay, waxa weeya ninkaa ilmaabti baanu nahay. Taladaan siinayeyna anayba ka mid inaan idhaahdo war dadkaaga raac oo sax baan u arkay. Marka indho indhana nala joogi maayo, xildhibaano kale nala joogi maayo. SSC intan ay odayaashu leeyihiin abtiyaday ay degaan haddii ay xukunkoodu gacanta ka baxo ma noqonayso. Qodob kale, Etoobiyaankaa yimi iyo waxaa yimi iyo caalam oo dhan oo yimi. Ya anigu sanad markuu joogaan safaaradaha kan regionka oo dhan aan wax badan arkay, waan safar badnaa. Waxay ii sheegayeen waxaanan ogeyn, waa beenaalayna odhan jireen Muuse. Gaaladu sanad intaanu joogin ayay ogaayeen inuu beenaale yahay, aanu run ka sheegayn. Wax qadiyadoo runa uu ka sheegayaana hadda ma jirto. Marka ma qabo Gaalada ku qasbi weyday inuu doorasho qabto, gaalada ku qasbi weyday dadkii uu innocentiga ahaa ee la laayay inay tallaabo ka qaado, maantana inay reer Sool ka naxayso wax u qabanaysa ma qabto, ma qabo. Hadday gaaladu wax qabanayso, wada hadalla loogama baahna. Annagaa iskayaga wada hadlayna, annagaa imanayno gobolladan la leh oo hadlayna. Ciidanka Og ha geeyo. Cid kastoo ajnabi oo ka hadlaysaa, garaadadu kuma dhici karaan, anaaba kuleh kuma dhici karaan. Shacbiga kan iyo dhibaatadu ku dhacday inay dushooda wada hadal ku furaanna kuma dhici karaan. Shacbadu garaadadu talada ma lahe, way guddoomiyaan. Dadkay u guddoominayaan waad aragtaa oo inan yar iyo inan yar iyo oday iyo cid kasta halgankan dacalkay qabsadeen. Masiirkooda ninkii dilayay oo dul taaganna inay ama la dagaalamayay ee duqaynayay inay wadahadal dusha ku furaanna ma doonayaan. Marka cid kastoo international community oo ka shaqaynaysa anigu way ila soo hadlaan, waxay haddaan maadaama aad ninkan madaxweynaha isku tihiin, isku reer, garaadadu abtiyada ay yihiin oo relation wanaagsan ka dhexeeyo, maxaad ay ra'yi kula tahay? Mar walba waan u sheegay, waxaan lahaa ninkan waxaanu qoraya waxba kama jiree, ciidanka halkaa hala geeyo, dad isagaan iskaga kaaya dhiban baan anigu fikirkaa qabay. Aniguna dadka mabda'ooda iyo taladooda iyo arrinkooda qarsaday maihiye. Ciidankaasi Oog markuu tago nabadgelyana waa la helayaa, wadahadal miyir qabana waa la helayaa, shacbigana xumadani way ka degaysaa. Waxaan sidaa ahayn aan anugu arkaa ma jirto. Gaala hadday tahda ciidan baanu keenaynaa, sax uma arko. Dad amnigooda ku filan oo taladooda ku filan oo arrinkooda ku filan waa qabsi kale iyo gumaysi kale. Cidda ciidan keentaa, cidda wax qabanaysa, international community wax taraysa, ciidankan ha qaado isagoo nabad halkiisa ha geyso. Annaga laftayadu dee adeer waan aragnaa ninaan ka naxayn baa ciidankan dagaal gelinaya. Reer Isaaq ah oo maanta ama Somaliland intan la yidhaahdo ka maqan abtiyadana ha aatee, dee ina Cambaashaa ku jira. Waan arkayay abtiyada inay leeyihiin Habar Jeclo, Habar Jeclo annaga noo badinayaan. Inaanu dadka ka dhib badsanona ma qabo. Wax naloo ku badinaya waxa weeye, dee waanu iska xignay oo inaanu damqannay ahayd. Isimada yada hadda halkaa jooga ee raggaa hogaaminaya waa ragga xididka la ahaa ee gabdhaha ka qabay ee haddii aan laba leeyahay xidhiidhka wanaagsan la ahaa. Anugu dee gabdhaba kama qaba, abtiyaday way dhaleen uun waan ka mid ahe. Isagu waxa weeye waa raggii xididnimada iyo ixtiraamka iyo xishoodku ka dhexeeyey, waa raggii ka hadli lahaa dulmiga la sameeyo. Aniga hadda iyagu farqiga noo dhexeeya waxa weeye, anna waxaan iyadaa waxaan dhicin baan ka hadlayay oo difaacayay. Haddeeroo dhibtii iyo khasaari dhacdayna waan difaacayaa. Saaxiibaday inay hadlaan oo beesha Habar Jecel waxay filaysay war inaanu dagaal aanu hogaaminayno, tala ku hogaaminaynana gallo, war nabad aanu iyaga dhinac taagno leenahay, war waa dulmi baad ku haysaa, ay sideeda ay raadiyaan. Salaadiinta Habar Jecel madaxay ciidda gashatay, way ka hadli weyday. Dayana markay erga noqdeen oo iyagoo ummadoo dhan wada, iyagana madaxa ciidda laga gashaday oo waa lala hadli waayey. Marka inta qura ee dhifrinka noo dhaxaysaa kamana xidhiidh yari waa ismadii. Weliba waxaan ku odhan karaa raggaa uu soo diray ergadaa saddex nin maaha, inta kale waa raggayga oo isku mowqif baanu ka nahay arrinka. Okay, weliba waxaan doonaya inaan kuu sheego, waa la qaabili lahaa. Anigu garaadadaan u warhayaa, waan la hadlay, waan kala hadlay in lala hadlo. Yaa shacbiga SSC waxaanu qaabili karayn cid Muuse ka socotaa inay dhexdhexaad noqoto aanay aaminayn. Isaguna uguma talagelin inay isu tagaan oo labadani erga wada noqdaan. Markay soo dhaqaaqeen raggan waa rag xaajo ku filan, waa salaadiintii Somaliland ugu cuslayd, suldaankiisii gaarka ahaa oo aanu saaxiib lahaa oo nin zaciima baa ku jira, suldaan Dhawal baa ku jira, kuwii kale beelaha kalea ku jira. Waxa weeyaan isagu uguma talagelin inay isu tagaan, wuxuu iska ku talagalay international community-ga inuu ku qanciyo un waa la diiday. Dabadeedna isagaa ka soo daba hadlay, wuxuu kuwan anaa soo dirtay. Waad arkaysa salaadiinta waxay war waxba namuu soo direen, annagaa isku xiltaagnay. Waxaan ogahay oo runtii ah salaadiintani muddo 3 sannadooda inay doonayeen inay arkaan oo talada yaadaan sidaad ku wadaa sax maaha, nala arag, na joog. Maanti dhibtani dhacayna inay hadleen weliba kuwa salaadiinta Isaaq yaadaan anagu dagaalka qayb kama nihin, oo ay haddii allaba leeyahay yidhahdeen qayb kama nihin, oo ay doonayeen inay arkaan oo ay arki kari waayeen. Markii xaajo dhabaqday uu meeluu ka qabta garan waaye, uu meeluu kaco garan waaye, oo taladiisii Maxamuud Xaashi yidhi way kuu soo urtay, u soo urtay, waa kan yidhi war orda, oo dabeedna weliba waxaana ku kalifay international community pressurekay ku hayeen inuu kuwan yidhaahdo war haw tegin ha arkine, inuu halkaa ku hayo oo ay iska joogaan. Iyana iskamay garan. Anugu haddaan iyaga ahay inay u tagaan waxaa ka fiicnayd intii aanu isagu dirin inay tagaan oo dhexdhexaad noqdaan oo odayaal noqdaan.
Waa tahay boqor, haddii uu ku adkaysto Muuse Biixi inuu dagaalka iyo ciidamadan hawshan sii wado, aragtidaada dagaalkuna uu sii socdo, maxaa dhaqan ahaan la gudboon dadka isimada dhinaca beesha dhexe iyo dhinaca sokeeyada? Dagaal baaba ku socdaya, maxaa idinla gudboon ka aragti ahaan?
Horta aniga waxay ii arkays iyadaan dagaal dhicin baan arkayay inay tani dhacayso oo Muuse xasuuqan ku socdo oo beelaha kan iyo dadkan iskaaga nacsiinayo. Tacsidii Garaad Saleebaan Garaad Maxamed markii aan tagay, Allah u naxariisteen, isimadan halkan fadhiya saaxiibadayna weeye, waana abtiyaday, waan wada kulannay, waan is aragnay. Waan arkayay pressureka geeridan faraha badan ee Laascaanood ka socotay inuu dabku isgaadhay. Anugu waxaan ku talagalay markaa raggii aan isugu dhoweyn aan wada hadalnay, waxaa ka mid ahaa guddoomiye Ciro iyo Xirsi. Arrin baan kuu sheegaya. Marka anugu waxaan xidhiidh la sameeyey dadkii aan islahaa dabku waa soo gaadhaya oo ciidamada ah, ama Garxajis ha ahaadeen ama Habar Jecla ha ahaadeen, aan islahaa dabkani cidda u horreysuu soo gaadhaya, ciidamadoodii xidhiidh wanaagsan baan la sameeyey. Ciro iyo Xirsi oo aanu talada mar walba wada lahayn oon dadka dalkan badbaadisa ka wada hadlaynay, waxay ogaadeen inaan leeyahay ka shaqaynayo ciidamadii in meesha ay ka baqaan, si salmiya uga baxaan, furfur ciidanna ha ahaatee. Ergey ii soo direen, nin baa igu yimi Garoowe, waa lay qanciyey, wax lay war ninkii doorashadii waa qabanaya, dadkana isdili mayne, caqli baynu ugu talinaynaa, war ka joog. Maalintaasaan dib uga soo dhoofay Garoowe anoo aan arrinkii ciidamada waxba ka qaban. Hadday maalintaa Ciro iyo Xirsi iyo raggii aanu arrinka ka wada hadlaynay iyo Faysal Cali Waraabe yeeli lahaayeen, leanna waxay doonayeen ciidanka doorashaa dhacayso, Muuse inaan waxelayn way ogyahay haddii doorasho dhacdo, Muusena wuu ogyahay. Waxay islahaayeen ciidamadani hadday idinka kala furfuraan oo hadda qabiil qabiil loo kala furfuro, anaguna in qabiil qabiil loo kala furfuro inay ummaddu isku dhammaato, aniga waxay dan iigu jirtaa in la kala furfuro. Maantaana waan ka talinayay. In fact, dadka Somaliland ee shacbiga ah waxaan anigu abuuray jawi aan ka shaqeeyey oo Somaliland hoggaankeeda iyo shacabku inaanay dhaqaalo siin. Tijaartii baa u dambayso, shalay buu u yeedhayoo dhaqaalo ka codsay, way diideen. Waxay diideen, anagu dad ehelkiya macadow baa ku haya, dad ehelkiya dhaqaalo ku bixin mayno. Waan u hambalyaynayaa tijaarta, soo maad garan, hal shilin umay siin. Laakiin qofku hadduu shar waayo dhaqaale ma waayo. 20 milyan baa hadda akoon ugu jirto ku damcay dagaalkaa. Inamadaa halkaa jooga ee laftiiyo jidhku isku dhegay, ninkan iyo ragga ugu dhow cidna carruurtoodii waxaa la keenay dhakhaatiir Taiwan haddeerto miisaanka ka dhinta markay socon kari waayeen ladnaantii. Inamadan dhimanaya haddaad aragto ama meydkooda aragto ama dhaawacooda oo kamaradu qabato, lafta iyo cadkaa isku dhigay, ragganu dabka ku shidayo aanu ka naxaynin. Annagu kuwaanu ka naxaynaa u damqanaynaa waa kaa, kuwaan uga naxaynaa waa kuway dilayaan shaliska iyo madaafiicdu ay ku socoto. Marka hadday maalintaaba Ciro iyo Faysal iyo Xirsi iyo raggii aanu isku talada ahayn ee doonaynay dalka ka ninka si salmiya looga badbaadiyo, taladaydii hadday qaadan lahaayeen, ilaa maantana ay la qaadan lahaayeen, waa lagu badbaadin. Laakiin anigu waxaan ka shaqeeyey beelaha Isaaq inaanay dagaalkaa gelin. Waan arkayaa midhmidh weliba Habar Jeclow badanoo midhiya inta la keeno odhanaya haddii Allaba leeyahay waan dagaalamaynaa. Waxay dagaalamayaan ma jirto. Hal qof caaqil ha ahaado, suldaan ha ahaado, afku doona ha ka hadlo, cid beela doonaysaa reer Qurulugud shalayna umay soo gurban markay dagaalka ku bilaabeen, annagaa ka naxaynay, anaa u hadlayey. Maantana ma gelayaan. Reer Qurulugud baa ugu dhowo, ama madaafiic ha loo jiido ama ciidan ha la geeyo, ma gelayaan. Ya taladana waanu wadnaa sidii dadka iyagaa maanta dhimanaya uu ku badbaadi lahaa aan uga shaqayn lahayn. Dadkana dadaannu tala ku kala maaranna maaha ee waxa weeyaan dee halgankaanu qayb ka nahaan ku leeyahay, oo marka halganku dhammaadana talada waanu isugu imanaynaa. Annana intaanu ka go'no kuwa kan, kuwa waxba lama yeelanayno.
Waa tahay boqor, marka haddii dagaalku istaagi waayo, qoladan isdifaac samayso oo ay yidhaahdaan maamul goboleed baan rabnaa, qoladan Khaatuma ama SC State, say kula tahay boqor ahaan, fikri ahaan? Ila waa horena waad uga hadashay arrintaasi. Ma waxaad noqonaysaa dadka maamulka wax ka
Anu waxaan kuu sheegayaa laba arrin un baan kuu sheegayaa: inaanan odayaasha saddexdaa gobol inaan wada leenahay aanan isku khilaafsanayn, wax qaybsi aanu wada tashanayna inaanan isku qaybsanayn, ku qaybsanayn, nabadgelyana inaan ku qaybsanayn. Bal ka soo qaad Ceerigaabo, waxa weeyaan magaalo madaxda, soo maad garan? Hartiya annagay noo qaybsanta, soo maad garan? Ma annagaa nala raacinaya mise iyagaa la raacinaya? Mise waanu isku dilaynaayoo dhiiggaanu qulqulayna, caqliyad baanu la imanaynaayoo Saanu ku wada noolaan lahayn tuulo walba iyo deegaan walba saas buu nagu yahay. Soo maad garan? Waxa weeyaan dad wax wada leh yaa baanu nahay. Marka arrinkaa annagu kaayada waanu ka wada heshiinaynaa, khilaafna kuma jiro ilaa haddana. Yaa halgankaasna anugu xaq baanu arkaa, yaa kaanu annagu geli doonana xaq baanu arkaa inta ninkani joogo, leanna waxa weeye Somaliland noo soo hari mayse. After Somaliland inaan ka talinaan u baahana. Somaliland hadda wuu burburiyey, wuu baabi'iyey dimuqraadiyaddii iyo nabaddii iyo wixiiba wuu burburiyey shacbigii Somaliland ee wax wada doolan lahaana. Yaa marka anigu laba fikarba, garaadada fikir baa na mideeya. Waxaa na mideeya annagoo waqooyiya inaanu Soomaali markaan wada hadlayno loo wada hadallo, wax la qaybsanno, oo wixii halkan nagaga maqan iyagana wuu kaga maqan yahay, iskuma diidanin.
Boqor, haddii ay dagaalku iska sii socdo, Somalilandna dee ay xilligan qoladana difaaca ku jirto, si qoladan dagaalka sii wado, oo mowqif ay gaaraan garaadadu yidhahdaan maamul goboleed gaar aan samaysan, maxaa fikir ahaan see yeelaysaa adigu? Mowqif ahaan maxaa kuu muuqda?
Baloog yar buu ku lahaa, buu magaalada ku leeyahay oo dowladdii Siilaanyo ka iibsay. Deedna wuxuu yidhi qolo yaroo adeeru yahay buu yidhi ku qabsado raaskiisa hoose ah baloodh. Dabeedna inamadii sharcigii bay mareenoo may qayline, way ashkata tegeen. Deedna wasiirkii howlaha guud waatuu shaqada ku waayi doonaa Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ninka ugu dhowa oo ninkii ugu difaac badnaa dowladdiisa ah, oon odhan karo intuu ka tegeyna wax badan baa gaadhay. Wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, reerkan waad arkaysaa, beertii Cismaan Dacas baa adiga lagu haystaa, Suldaan Siciid Yuusuf gurigiisi baa lagu haystaa, barpersonal adiga maaha cid kale. Annaga Sacad Muuse waxba nagama qaadan, dadka kale ee deegaanka nala deganna wax nagama qaadin. Waxay ogyihiin dad aanu walaalnahay." Waa fikir Muuse u gaara. Muuse fikiraan Tulkii aaminsanayn buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay magaalada inuu aanan la lahayn. Deedna wuxuu war nimankani dhulkay leeyihiin, haddaad baloodh uga qaadi weyday inankan maxaa taraysaa? 10 baloodh, 10 guri oo waaweyn bay naga qaadeen Habar Jeclo reer ahaan. Waxaan ogaaday tijaarta Deera Mool iyo Dahabshiil meel iibsaday iyo waa dhul caynkaasoo la kala iibsaday oo niman reer Samatar raaskiisa laga iibsaday. Dhulku leeyahay waa nala ka xoogay, waa dhul laga iibsaday reerka minis xaq ba uma laha inay iibsadaan weeye. Marka horta annagu garaadada dhul iskuma haynee, ninkaanu dhulka isku haynee nooba ogola inaan deegaan ahaan. Iyagu waxay ogol yihiin dhulkan inaan wada leenahay, waxay ogol yihiin in dadkan khasaarahooda taagan yahay, waxay ogol yihiin inay dadka kan labada docod ku dhimaynaya mas'uuliyadda ka saaran tahay. Isagu dadkanna inuu sida adeerka Cali Haroos gabiyo khasaaro markuu dhaco unbuu doonayaa, inana kaga dhiman maayo. Waa aniga kuli carruurtiisa hadda waxaa la siiyaa diet baa la siiyaa oo dhakhaatiir khaasa miisaanka ka rida. Kuwan uu laynayana waa dubayoobeen baan ku leeyahay. Markaan conclusion markaan kuu sheego, waxaan kuu sheegayaa garaadada iskuma haysano dhul, iskuma haysano inaan wax wada lahaano, dulmiguna wuu naga dhexeeyaa. Intaan annagu awoodi weynay bay noo awoodeen. Yaa Somaliland Muusa dumiye, iyaguma dumin. Waxaa lolaanshihiisa cidda diiday waa isaga. Salaadadan halka fadhiya Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid Yuusuf iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen waa raggii dowladda Siilaanyo u dirtay garaadkan iyo Cali Khaliif ee la soo heshiiyey, ee haddii alaba leeyahay heshiiskii la keenay yaa ilaa in dastuurka la bedelu Siilaanyo ogolaaday, dasbinka ku tuuray. Isagu waxaa aaminsan yahay dadkan in la gumaysto, xoog lagu haysta maaha in wax laga dhaadhiciyo. Marka anigu hadda haddaan isleeyahay fikirka Muuse baad heli karaysaa, war annagaan ilmaadeernahay oo aan odagiisii ahay baan 5 sano dalka uga tegey si aan dhibaata khasaara u dhicin. Cid aan ku qancin karo Muusaan maanta erge ka ahay ama salaadiintaasi ku qancin karayso ama ra'yigoodu qaadanayaan ma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay garaadada dhulla iskuma haysano, talana iskuma haysano, in wax la wada yeeshana iyagaa nooga horroonoo waxayba taagan yihin war innagoo waqooyiya halkan la baabi'i wixii ya ha. Aniguna Muuse ma qaban karo, tolkiina ma qaban karo, tolka iga sii hooseeyaana ma qaban karo, leanna waxa weeyaan Siilaanyo isagaan waqti ka dhammaan baa Habar Jeclatay adeer kacdoonkii iyo Khaatumana keen, saxiix heshiiska, dadkoo is haysta ka tag baanu nidhi. Wuu ka tegi. Cabdiraxmaan Tuur tolkii baa u soo yeedhay, wax lii iyadaan doorasha dhicin oo meeluu ku wareejiyaa jirin, xataa lalama sugin ciddii xilka wareejin lahayd, guurtida ku wareeji buu yidhi. Guurtidu ku wareejiyey, waqtigiisu ma dhammaan. Yaa doorashaas sidii lagu qabtay tolkiisaa qabtay. Ninkani tolkiina wuu ka adkaaday ilaa qaaxo busabataaj iyo mashaakil iyo dhibaato iyo dhac kula. Dhulboobka way nala qabaan, dulmiga way nala qabaan. Minis waxaan ku eedaynayaa ma jiraan. Suldaankii guud Suldaan Xasan baa fakad iyo carar ku jiray.
Oo uu yidhi saldanadii baan kaa qaadaya. Somaliland isku haynteedana waxaan qabaa anugu maanta conclusion markaan ku dhiibo, Muuse Biixi Daarood buu mideeyey, garaadadu uga mahadnaqayaan iyo SSC iyo cid kastaa, isagaa Daarood mideeyey. Dhibta kaluu keenay, tolkiina wuu kala dirayoo inamadaa uu meesha ku laynaya maaha cid dhaqaale la bixinaysa iyo cid ciidan u ururinaysa iyo cid la dagaalgelaysa ma jiro. Ya waxaana qabaa fikirkani inaanu ku imane ya ilaa wadahadalkii hore ay Abey iyo ay wada wadeen iyo heshiisyadii ay wada galeen ninkii Farmaajo la odhan jiray ee uu ku dhici waayey, shacbiga ku dhici waayey. Shacbigani siduu u nuglaado oo u arko xeeradu inay sifir tahay oo habqankeeda koonfur lagu tago, inuu sidan u dhigo, Daaroodna mideeyey, beeshii Isaaqeena uu wada collaysiiyey, doorashadii inuu baabiyo ilaa haddada aanu yaqiinsanayn in doorashaba dalka ka dhici karto. Marka anigu waxaan qabaa war qolada tan waxaanad iigu xejin maamul goboleed baa lagu tilmaamayaana, saddexdaa gobol waanu leenahay, ama maamul goboleed baanu wada noqon ama waxbaanu wada yeelan, leanno iskuma haysano. Anagoo anigu fikirka aan qabo lama gabado. Waxaan qabaa maanta inoogu dhowdahay annagoo is haysana inaanu Soomaali la wada xisaabtanno, abtiyadayna inay ilaawaan wixii khasaare oo dhacay. Ya dee ma ciil qabaan. Waxaad ku garanaysaa shalayta waxaa joogay Tayre iyo Bakayle, maantana Cabdi Jermani oo aan adeer aho, nin Habar Jeclaa, Habar Jecle oo reerka ay maanta iyagu aad ugu xanaaqsan yihiin ka mid a baa tegey. Isir ahaan iyo reer ahaan loo dilin maayo, soo maad garan? Meesha gobonimaa taalla. Ya marka waxaan ku leeyahay bahashu annagu maanta horaanu isu dille, iyaguna dowladda Maxamed Siyaad Barre raggii la socday ahayn, annana raggii SNMT la socday dagaalamayaanu ahayn. Kamaanu xisaabtan wixii dhacay inaan wax wada yeelanaanu yeelnay, wixii la wada yeelan lahayna annagaa kharibnay. Maanta hadday leeyihiin oy ku dhaymayaan oo Somaliland la wada leeyahay lagu helayo, war innagoo midaysan aan koonfur la wada hadallo, anu sax baanu arkaa, khalad uma arko. Haddii wuxuu yidhi Tukihii, wuxuu yidhi inta aan ugu weynahayna waa nagu midhaha, inta aan nagu yarahayna waa nagu hilibka. Haddii Somaliland la googooyeyna iyagaan wax wada leenahay oo aan wax wada dhisanaynaa, yaa waxaanu doonna aanu bixinay. Haddii Somaliland wada jirtana iyagaanu wax wada yeelanaynaa, waana la keeni karaa goobka wada hadala. Laakiin inta Muuse Biixi joogo wax wada hadala iyo meeshaa ka suuroobaya annana dad ku dhiiran kara. Anigu garaadada hadda intaan Laascaanoo tagaan u tegi lahaa, soo fadhiistaan odhan lahaa, gar waxay u leeyihiinna way yaqaaneen, waa inaan garta sii akhriyaa. Muuse wuxuu doonayaa inuu dadkan message aan soconayn iyo gar aan soconayn u dhiibo, aniguna taa ma hogaamin karo.
Boqor, waxaa nagu maqaalaa oo hadalhaynta inta badan bulshadu qaybaheeda kala duwan ee deegaanada Soomaaliya oo meel walba jooga waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi taageero ay Jabuuti siinayso, iswalow si dhab aan loogu hayn arrintaas. Aragti ahaantaada boqor ahaan?
Anu horta garaadada waan la hadlay. Waxa weeyaan qofaan cadow ku ahayna inaad cadow ka dhigato yaa ma wanaagsana. Anuu Ismaaciil Cumar Geelle inuu oday Soomaaliyeed yahay buu dadka ka iibinaya muddo dheer, Soomaalina wax badan buu taray. Anugu Ismaaciil Cumar Geelle xoogagaal baanu ahay, qof xog la'ab kama yihi. Waxa weeyaan waxaan ogahay Ismaaciil Cumar Geelle arrinkaa odayeyn iyo nabadayn buu isku dayey, waana hubaa inuu wax ka qaban kari lahaa. Si ay ka noqotayba garaadada iyo rag kaleba markii hore way eedeeyeen. Anugu waan la hadlo, waxaan ku war Ismaaciil Cumar Geelle anaa idin hubee, ninkaasi bilo kale ee shahaadiin kale xeer la leeyahay oo wax ka helaa, dowlado kale wax ka helaa. Ismaaciil Cumar Geelle maaha cidda dabka shidaysa. Ismaaciil Cumar Geelle maaha, waa oday, ha ku khaldamina. Garaadadu intii dambe Garaad Mukhtaar baa hadlay, wuxuu annagu Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu halkaa ka samaysanayo oo ka samaynayo arrinkaa godob kaga jiro ama wax looga geystay ma jiro. Dee dadkuna inaad isku garaacdo albaab aan meesha jirin oo furayn looma baahna. Oo dee Ismaaciil ma qabaan garaadadu markaan wada xanuunkan irirkana ma qabaan ya oo Fiqishini waa niman irira, waa niman Hawiye ah. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu dee waabay isberber taagtay oo markaad hararkeeda aragto xaq bay u leeyihiin baa leeyihi waxooda.
Ismaaciil Cumar Geelle odaynimuu doonaya inuu ku galo. Dee adigoo cadowgaagu mid yahayna waxweye kun lagama dhigo. Markaan waxaan leeyahay reer SSC iyo reer Khaatumo, arrinkaa Ismaaciil Cumar Geelle dib u baadheeya turubkaa. Ismaaciil arrinkaa kuma jiro, xukuumaddiisuna kuma jirto.
Waa tahay boqor, dhowaan waxaa la ii sheegay inaad la wareegtay maxaabiis. Tira ahaan imisay ahaayeen raggaas, yaase kala wareegtay? Bal arrintaa ka warranayana.
Horta raggaasi rag maxaabiisa may ahayn, rag laysdhalay oo waxa weeyaan rajiimkan meesha joogaan ku soo khaldeen buu ahaa. Garaadada iyo markii la gartay, anna waan la hadlo, waan la xidhiidha. Waxay u arkayeen maxaabiisu may arkayeen, dad ehelkooda ahoo lasoo khalday u arkayeen. Dadkana in la daweeyo iyo in dadkoodii ay qaataan, iyadoo maanta maxaabiistoodii ka maqan tahay, dhaawacyadoodii la hayay ka maqan yihiin, midna kuma xidhin. Gobonnimadaan kuu sheegaya meesha taalla. Wax la yidhi boqor, nimanka kan dhakhaatiir bay u baahan yihiin culus ya waliba laba ka mid ah, mid dhaawaciis buu iska sahlanaa. Dadkanna waa dad ehelkayga, annagu inaanu layno ma doonaynaa layidhi. Marka aniga iyo Suldaan Siciid baa hawshaa galay, Suldaan Siciid Yuusuf. Runtii inaanu miidiya kaga hadallana iyagu ugumay talagelinba, ugumay talagelin. Laakiin dee marka meel laysu yimaado, rag inuu wax isyaado dhaqankaa iska ah oo waa laga hadlay. Saddex nin bayna ahaayeen. Mid isagoo kamarada iyo meel aan ka soo fiiqan oo kii weliba ugu ladnaa ehelkiisii baan u dhiibnay. Kuwa kana suldaanku waa tuu qaado, dhakhtar baa la geeyey oo dhakhtar dabadeed bay u baahan yihiin, oo waxa weeyaan meela aan dalka waxba lagaga qaban karin weeye. Wixii loo qaban karayana waxay halkaa kusoo gaadheen waa wixii loogu qabtay Laascaanood. Marka runtii waan uga hambalyaynayaa oo waxay keentay isu soo dhoweyn bay keentay. Waxa weeyaan shacabkayga annaga aanu odayaasha ka ahayn aanu ku qancinaynay war dadkan aynu mar walba xala leenahayna, aniga taageero weyn iyo wax weyn bay ii tartay. Ya marka laga reebo afar haddii allaba leeyahay iska hadhadla oo aan qabo inay iska ciyaarayaan, dhuxula ku ciyaarayaanoo ay la yidhahdo Dhulbahanta u jawaaba. Laakiin aniga shacbigii iyo salaadiintii iyo cid waliba way soo dhoweysay, waana layla qaatay. Gobonimada gobonimadeedii inaanu ka jawaabnana diyaar baanuuna. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa tahay boqor, labada dhinacba waa tahay sidaan dareemayo ama ay arrintu tahayba xagga dhinacan iyo dhinacanba, SSC iyo Somaliland. Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan dagaalka meesha ka jira iyo xiisadda dhinacyada dagaalamaya, marka laga reebo dadkan isimada nabadoonnada waxwada iyo dhinacyadan iyagu dhaqanka?
Horta garaadadan la leeyahay dagaal bay hoorinayaan ama dagaal bay ku jiraan, dagaal kuma jiraan. Shacabkoodii oo gadooday oo geeri ku dhacayso oo dhibaata ku dhacayso oo xaggoo ku dhimanaya oo xaggan ku dhimanaya, aniga iyagu isku dareen baan ka nahay. Waxay doonayaan nabadgelyay doonayaan. Anaa damaanad qaadaya inaan soo galo fadhiisiyo, anaa damaanad qaadaya in wada hadal yimaado, anaa damaanad qaadaya dadkii ehelkaa ee horena wax uga dhexeeyeen haddana wax uga dhexeeyeen in la wada hadlo. Anaa eeg waan kuu talinayaa yaa ra'yinayla ahaan mayside inaan nimaadno annagoo le walaal taladu wayna ka dhaxaysaa, waa tan aynoo ka taliya, maxaynu yeellaa, maxaynu ka talinaa? Marka tolkay gartay intaa soo fadhiisto, waxaan ballan qaadayaa inaan jamaahiirtu mar dambe iyo waxa la sheegaya buuqu dhicin, tala miyir qabta, arrin qabta. Soo maad garan? Waxaan kula talinayaa ciidamada yaa Muuse Biixi ka qaadi maayo, waan hubaa forever weligiina eedhe qadiyad shacabkiisu leeyahay iyo dadku madaxda u yahay nin u tanaasulay maaha, ama siyaasiyiin siyaasadii ka dhaxayso haato ama arrin cid ay kaso baloodhna qof ay isku qabsadeene, weligii muu tanaasulin, xabad buu kaga jawaabaa. Maantana arrinkaa tanaasul ka keeni maayo. Anu waxaan leeyahay habintii u dambaysaan sheegaya, warnimayow ciidamadeenna iyo inamadeenna aan meesha kala baxno, Dhulbahantana waynu wada hadlaynaa iyaga iyo dadka kale inala leh. Waxaa jirtay dad kale oo arrinta nala leh, Warsangeli oo kale oo iska aamusan oo haddii allabale intaasoo sanna aamusnaa oo aanan waxba ka wada hadlin. Anaa ballan qaadaya annagoo walaalahoo wax wadale inaan wada hadallo. Anaa ballan qaadaya haddii allaba leeyahay in miiska la soo wada fadhiisto, ciidamadeenna aan qaadanno. Gaaladan iyo international communitygana waxaan leeyahay haddaa wax qabanaysaan, adeer reer ciidanka iyagaa nabadgelyo oog noogu geeya. Inamadana waxaan leeyahay saddexdaa inaanaan keenay qisada ugu weyn ay ahayd ehelkoodii waxay u sheegeen ciidamadu inay dhinteen oo la dilay, dagaal ku dhinteen. Waxaan u sheegaynaa inaanu run ka sheegayn ciidamada. Kuwii yidhi waa dhinteen oo nool baanu dadkoodii u soo celinay. Intiina kalena lexjeclaa naga haysa ee dhimanaysa. Yaa waxaan leenahay sabab aad halkaa u joogtaan ma jirto. Talooyinka iyaga qaata.
Arrinkayga qaata. Yaa $100 oo mushahar ah inaad naftiinnana ku weydaan. Hooyooyinkii markay ogaadeen saddexdaa inan inay meesha joogaan faamiligoodii, Ilaahay baan ku dhaartay telefoonadayda inaa enamada aan dhiibay inaanan ka qaban, waayo waxa weye muraar dilaac iyo ehelka haysta iyo warwarka haystaan oga. Marka waxaan leeyahay, war u dhega nuglaada waxyaga. Yaa Somaliland aan burburin oo tala wada leh oo koonfur la wada hadasha baynu keenaynaaye. Aniga garaadaduna isku talaanu nahe, taladaana anaa idinku jiro, waxbaan ku leenahay. Yaa dhulla laydinka qaadi maayo. Waanu ka wada hadlay beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo, intii aad midharkaa meelaha ka buqbuqaya maahee, taladaa waanu isla ognahay. Soo maad garan? Waxaad yeelaysaan ciidamadeenna iyo inamadeenna meesha aan ka qaadno, tolkeenna aan nabadgelinayna, aan isnabadgelino. Waa ka bax.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo wakti waraysigana siiyey iyo wakti fiicanba. Waan uga mahad celinaynaa farsamo yaqaan Maxamuud Salmaan Iidle